Munaasabad aad u qiimo sareysa oo lagu maamuusayo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2024-ka to 2025-ka dugsiyada sare Horseed Secondary School ee magaalada Hargeysa, gabdho iyo wiilal kaalmaha ugu horeeya ka soo galay ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga sare. Waxaana madashani ka soo qayb galay maamulka sare dugsiyada Horseed, qaar ka mida maamulayaasha qaybaha kala duwan ee dugsiga iyo weliba ardayda kala duwan ee cilmiga ka qaadata dugsigani. Ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamule Muxyidiin Xasan Cali Xikmaawi oo ka warbixiyey maraaxisha kala duwan ee soo martay dugsiyada Horseed, isagoo hambalyo iyo bogaadin aad u qiimo sarreeya u diray ardayda ku suntan akhlaaq wanaagga iyo weliba ardayda sana dugsiyeed ka dhammaaday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay.
Dugsigeennan Horseed horta sidiisaba waxaa la aasaasay 2009-kii, laakiin berigaas wuxuu ahaa dugsi laga aasaasay qeyb college ama private waxaynu u naqaano. Maanta wuxuu leeyahay qeybo kala duwan oo ardaydii de primaryga ka soo baxday way og yihiin. Primary buu leeyahay, KG buu leeyahay, secondarygiisina waa kanaynu joogno. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay qeybta primarygu dhowr qaybood, saddex laamood bay ka kooban tahay ama saddex qaybood, halka dugsiga sare iminka qeybtii koowaad aynu joogno, qeybta labaadna insha Allahu tacaala ay soo socoto. Waxaa xusid mudan in macallimiinta dugsiga wax ka dhiga dhammaantood ay yihiin macallimiin heer jaamacadeeda, khibrad aqooneed oo heer sarana leh. Waxaa xusid mudan in ardayda reer Horseed ay yihiin ardayda ugu akhlaaqda fiican ardayda facooga ah ee dugsiyada iyaga oo kale ah dhigata. Waxaan ku bogaadinayaa ardayda kaalmaha gashay ee maanta lagu maamuusayo xafladdan iyo munaasabadan aynu joogno. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo dadaalka idinkiiyo ardayda kaleba, iyo guud ahaan ardayda akhlaaqdooda wanaagsan tahay oo macallimiintooda iyo maamulkooduba isaa ku ammaaneen.
Qaar ka mida maamulka ee macallimiinta kala duwan ee dugsiyada Horseed ayaa iyaguna weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeeday munaasibadan, kuwaasoo ardayda hambalyo iyo bogaadin u diray, siib ahaan ardayda ku soo dadaashay imtixaankii sare dugsiyeedkii dhammaaday, islamarkaana maanta munaasabadani lagu abaalmariyey. Waxaana macallimiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waynu ku wanaagsannahay aqoon iyo akhlaaqba, laakiin waxaynu markaa faraska usha loogu dhuftaa inuu kasii badiyo. Waxaynu markaasi dhiirigelinta u samaynaynaa, macallimiintu ay mar walba waanada u samaynayaan, maamulku uu ku daba socdaa in aad halkaa taagan tahay aada horumar ka sii samayso oo aad ka sii kordhiso. Haddaad fiican tahay aad sii fiicnaato, haddaad markaa hoosaysana aada soo dadaasho.
Halkan maanta waxaa yaalla arday kaalmaha koowaad ka galay kalaasyadooda, kaalmaha labaad sidoo kale ka galay, iyo akhlaaqdii waxa weeyaan kalaasyadooda. Runtii kaalmuhu de iyagu marka imtixaan baa lasoo galo laydinku soo kala saaro, iyagu hadal ma leh, laakiin aniga iyo maamule Axmed iyo macallimiinta iyo inteedaba waxa aada noogu adkaatay waxay kala saarista dhanka akhlaaqda, sababtoo ah kalaasyada waxaa ku jira dee dhammaantiin waxa iskuulkeenu wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu akhlaaqda fiican marka iskuullada laga hadlayo.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee dugsiyada Horseed ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey. Waxaa munaasabad aad u qiimo sareysa oo lagu abaalmarinayo ugu horeynba abaalmarinaha la siiyey ardayda ku suntan akhlaaq wanaagga fasalada gabdhaha iyo wiilasha, kuwaasoo sanadkan Horseed u ahaa dhaqan wanaagga fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Horseed, iyadoo sidoo kale munaasabadani la maamuusay ardaydii fasaladooda kaalmaha ugu horeeya ka soo galay, sida kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo weliba kaalinta saddexaad. Dugsiyada Horseed ayaa sanad kasta sidan oo kale hambalyo iyo maamuus aad u qiimo sarreeya u sameeya ardaydeeda ku suntan akhlaaq wanaagga iyo weliba ardayda imtixaanaadka kaalmaha ugu horeeya ka soo gala. Dugsiyada Horseed ayaa ka mid ah dugsiyada sare ku yaala magaalada Hargeysa ee 30kii sane ee ugu dambeeyey waxbarashada kaalin muhiima ka qaatay. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha dugsiga sare Horseed Secondary School ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska ah.
Iyadoo sidoo kale ku horumarinaysa si tayalana kugu duubaysa codadka ay ka mid yihiin anaashiida, Qur-aanka, gabayada iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay in cod ahaan loo duubo.